Guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, guddoomiyuhu wuxuu caan ku yihi mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaa jira idiin kale mujaahidiinta waxaa ka mida la dhaahdo mujaahid Dhagaweyne maalin buu leeyahay, maalintii buurta oo kale. Adeeshiina maalin buu lahaa, Lixla maalin buu lahaa, Soosir maalin buu lahaa, Cabdiqaadir Askari buu lahaa. Marka waxaan ku weydiinayaa guddoomiye, mujaahidnimadaa sheegataa, bal maalintaad odhanaysa waa maalintaydii oo sida raggaa kaaga gaar leh, bal noo sheeg guddoomiye.
Adeer, maxaa la yidhi? Meeshii muu joogi jirin miyaa lagu yidhi? Adeer, iskaba daa sheegashada oo taariikhda maalmeedeeda anu maalina melihi. Taariikhda waxaa gala ummaddaa sheegi doonta maalintoodu waxaa qabtay, weliba isma qabeen oo wax badan qabtayna. Ragga aad sheegaysa iyo kuwa badan oo kale way iga fiican yihiin, waana iga geysanaa.
Markaan eegno golaha hogaamisaana waa ka ugu liita Somaliland. Wax xeerarka way sameeyaan gooluhu. Su-aashiina intaa ka daba tegaya, xeerkii bangiyada, kii maal maxay tolay, kala xadaynta ganacsiga, intiiba waa idinku qabiyo. Maadaamay caynkaasi tahay, ma la odhan karaa raad muuqdo oo lagugu doorto oo dadka halkaa fadhiya caawa oo kugu doortaan lagaama hayo, mid lagugu naco mooyaane?
Ma qabo inuu yahay golihii ugu liitay. Waxaan qabaa intiina halkan joogtaa nin waliba nin buu soo doortay. 82-ka, 82-ku waxay matelaan Somaliland siday u dhan tahay. Marka hadday yihiin kuwii ugu liitay, Somalilandna way liidataa, anigu sidaan qabo. Waayo qof kasta, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo, oo wakhtigaa codeeyey, wuxuu u codeeyey mid ka mid ah 82-kaas. Marka waxay la tahay taasi inay insult tahay oo bulshadoo dhan Somaliland meel ka dhacay ku tahay. Waxqabadkooda uu yari waa la odhan karaa haddii dhaliil jirto. Waxaan qabaa in ka badan ku dhow 50 xeer bay ansixiyeen muddadii ay joogeen. Waxyaabo badan oo ama go'aano loo baahnaa bay soo saareen. Dhaliil way iska jiri kartaa institution kasta, oo ma difaacayo in dhaliil uu leeyahay ama yeelan karo goluhu.
Waktigii uu joogay City Bank in uu noo sheegay inuu maxay ahayd uu siiyey lacage ama uu maxay ahayd doorashadii uu campaignki Obama uu lacag amaahiyey. Waktigaa muxuu nooga sheegi karaa ama iminka muxuu wax xidhiidh may leeyahay Barack Obama?
Nin odaya oo aniga doonay inuu iska kay warraa intuu context ka soo saaray, hadda hadalkii oo dhan kuma soo qaadine, ayuu yidhi: "War bal ninkan waalana eega," ee yidhi Barack Obama in lacag siiyey. Horta waxaan idiin sheegayaa, Barack Obama nin la mid ahaa aniga. Dadka Somalilandna iyagu inay siyasaan maaha. Aniga Barack Obama jaamacadda 6 sannadood bii iga horreeyey. Waa nin ila mida oo aan isku ceel ka soo cabnay. Horta waa inaad taa ogaataan inaan la karti ahay oo Barack Obama ya oo aanad aniga iyo sin waa inaad ogaataa. Weli waxaan kuu sheegayaa, Barack Obama dee nin isagu dalka Maraykanka kusoo bartay oo kusoo koray buu ahaa oo sidaa ku galay jaamacaddii Harvard. Anigoo qaxootiya intaan tegey ayaan haddana la dhegdhegay oo aan galay jaamacaddii. Markaa Barack Obama wax weyn ha inooga dhigina. Anigu Somaliland baan ahay oo aan u dhashay dalkaygii. Dalka Somalilandna maahayn ninkooda haldoorkaa inay hoos u dhigaan. Hay dhigina aniga Barack Obama anaa idii ahay oo ka wanaagsan. Si fiican ila hadla warya. Waxaa kaloon idiin sheegaya, Barack Obama waa qof caadiya weeyaan, waana run oo anaa lacag siin jiray. Anaa kuu sheegaya taas. Lacag muu haysan, laakiin dadkii generationskii markuu ku dhex dhacay ee uu yidhi nin walowba waxba ka xishoon maayo, $5, $10, $20, adan anaaba dhowr boqol iyo kun siin.
Waxaad noo sheegtay in ay waddamada madaxdu marka ay raadinayaan ictiraafka waddooyin badan loo maro. Waddada adiga shakhsiyan kuu qorshaysan ee doonaysa inaad u marto ictiraafka dalka maxay tahay qodobadaad?
Ictiraafka waddooyinkii badnaa la sheegay teebaan u marraa bay kula tahay? Aniga igama qasna, waxay ila tahay inaynu u marro ta dadku iyagu intelligencekooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda ay isu geeyeen ee adduunku iyaga u baahday uu halkooda uga tegey. Iyaguba 9 bilood bay ku dhasheen, innaguna 9 bilood baynu ku dhalanay, aqoonteedana way leeyihiin. Waddada ay mareen Singapore iyo Jaban inaan marraabaan jecelahay oo maskaxdeena muruqeenu ku tashano, aynaan meelo kale ku horwareegin.
In budget aan u qoondayno, budgetka aan u qoondayno. Maanta budgetka madaxtooyadu waa $8 milyan. Barigii Daahir Rayaale $3 milyan buu ahaa. Budgetka madaxtooyadoo keliya haddaan kasoo jarno ilaa 2 milyan, meelaha kalena ilaa 2 milyan kasoo jarno, 4 milyan oo dollar oo aqoonsi loogu raadiyo budget sanad walba Somaliland ayaanu samayn karaynaa. Very simple calculationkeeda. In la sameeyo guddi ictiraaf raadinta ah oo ay ku jiraan haldoorka Somaliland, dadka maaragtay Somaliland oo ololeeya wax ka dhilin karaya, tusaale ahaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar, tusaale ahaan Edna Aadan Ismaaciil. Waa dadka guddidaas ka mid noqon karaya iyo dadka mushiikhda ah, dadka haldoorka ah, dadka wanaagsan ee daacadda oo Somaliland. Haddii guddidaa loo sameeyo oo strategy loo sameeyo, strategygayga wuxuu noqonayaa annagu ictiraafka waxaan ka raadinaynaa Africa, African ka raadinaynaa. Waxaanu sameynaynaa afar ilaa shan waddan oo Afrika ku yaala ayaanu targetka saaraynaa. Afartaa shantaa waddan ayaanu ku qancinaynaa inay marka ugu horreysa iyagu noqdaan.
Siyaasadda arrimaha dibadda, runtii dee annagoo mucaaradaba berigii madaxweyne Riyaaliba laga bilaabo waxaanu ku dhiiri gelinaynay in xukuumaddu ay samayso, ama xukuumaddan ha noqoto ama tii madaxweyne Daahir ha noqoto, in la sameeyo siyaasad arrimo dibadeed oo qaranku kula shaqeeyo oo mucaaridku kula shaqeeyo oo ummadda oo dhamme ay qayb ka noqoto taladeeda. Waxaanu anagu ballan qaadayna kolleyba inaynu samayno siyaasad qoran oo aynu ku dhaqanno oo idinku akhriyi kartaan oo comment ka bixin kartaan oo contribution ku dari kartaan oo mucaaridku comment garayn karo oo aynu galdaloolooyinkeeda buuxin karno. Waxaas leeyahay taasaana lagu hogaamin karaa siyaasaddeena arrimaha dibadda.
Haddaba dhalinyaro badan iyo dad badan oo aan hore ugu jirin siyaasadda ayaa doonaya inay kusoo biiraan waqti xaadirkan. Adigoo nooga faa'iideynaya khibradaadaas ama cidda doonaysa inay kusoo biirto siyaasadda uga faa'iideynaya khibradaadaas, maxaad odhan lahayd eed u soo jeedin lahayd in laydinka barto? Maxaase aad u soo jeedin lahayd oo aad odhan lahayd ha naga baranina oo ficiladaa iyo ficiladaa samaynina?
Laba erun baan kugula talin lahaa. Haddaad doonayso dantaadu inaad ilaashato ood carruurtaada iyo gurigaaga iyo waalidkaaga iyo shaqadaada iyo naftaadaba aad ka ilaaliso dhibaato badan ood aayar dhib yaraato, gurigaaga iska joog. Haddaad doonayso inaad odaygaaga isdishaan ood carruurtaada hareeri weydo ama islaantaada isdishaan, haddaad doonayso in nin waliba ku maago oo waxaan ku qabanin kugu idhaahdo, haddaad doonayso inuu qof waliba ku idhaahdo tayda yeel ood in badan dhegaysanayso, siyaasadda soo gal.
Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, siyaasadda yaan laydinka dhigin bahal waa libaax ama wax cunaya. Siyaasaddu sidaa maaha. Siyaasaddu waa hogaamin, waa leadership, waa wax wanaagsan. Wax xun yaan laydinka dhigin. Ya waa haddaad doonaysaa dalka inaad wax ka qabataan, wax fiican aad samaysaan, siyaasadda inaad gashaan, cidna ha uga aaba yeelina. Yaanay kuwa siyaasiyiinta ee waaweyn oo hore idinku joogay yaana idinku odhan guryihiina iska jooga. Waa been weeye taasi. Soo gala siyaasadda baan anagu idin leeyahay.
Waa mustaqbalkii ummadda. Waxaynu u baahan nahay waxyaabaha asaasiga ah ee dhallinyaradu ay tabayso oo ay ka mid tahay shaqo la'aantu iyo mararka qaarkood dee tahriibtuba, in la kobciyo sidaan soo sheegay arrimaha dhaqaalaha oo dhallinyarada gacan la siiyo siday self employment u samayn lahaayeen, siday hay'adaha dowladda institutionska, sida wax soo saarka loo badin lahaa. Siyaasadda laftiga dhallinyarada waxaanu ka codsan doonaa mustaqbalka inay qayb ka noqdaan siyaasadda qaranka ee dhallinyarada lagu hogaaminayo haddii Ilahay ka dhigo.
Wuxuu sheegay uu maalin maalmaha ka mida uu yidhi culimmada ganacsigii iyo siyaasaddiiba way nagu qabsadeen, culimmadu siyaasadda yaanay nagu soo doonan.
Maalintii Takaaful la furaayey hodheelka Mansoor bay ahayd. Ereyadii aan idhi waxay ahayd oon iminkadana maqashiin doonaa haddii aa u baahataan, aniga sheekhu si aanaanu murminba. Culimooy, saddexdii la isku maagi jiray baa faraha la gasheene, adkaysta. Waa marka hore lacagtii baa yeelateen. Ninka lacagtale waa la caayaa un, waa ismajale, waa bakhayl, looma hoydo, dadka miyuu arkayaa, wuu kibray. Iska adkaysta, idinkaa lacagtii doontee. Laba, siyaasaddii baa gasheen oo waa ku dhex milanteen. Siyaasaddana waxaabaan odhan jirteen berigii hore waxay isku haysteen ma xalaal baa mise waa xaaraan. Ta saddexaad, taladii xeerarkii ama shira wixii social leadershipkii Even tradition qabaa'ilkii ayaa ku milanteen oo sheekh waliba haddaynu runta isu sheegnay imka ilaa masaajidada qolqol loo tukiya.
Mudane musharax, waxaa tahay aqoon-yahan, aqoontaadu weli wax saameyna kuma yeelan siyaasadda dalka. Marka maxaa ka hortaagan aqoontaadu inay saamayn ku yeelato dalka?
Dee horta taas waa fikradaada adigu, taas waa taada adigu, waa taada weeyaan. Aniga oo dalka ku cusub oo 5 sannadood siyaasadda ku jira oo keliya ayaa waxaa noqday musharax madaxweyne ee xisbi qaran. Ma taasaan adeer saamayn ahayn? Rag bay ku qaaday 25 sannadood inay musharax noqdaan.
Saddex golo qaran buu waddanku leeyahay. Waxa uu madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanku waxa weeyaan isku awood, weliba ra'iisul baarlamaanka ka awood badan oo xeerkii waddanka dejinaya. Waxa imika adiga oo ra'iisul baarlamaankii aad qaban weyday, goordhow markaad madaxweyne noqoto maxaad qabanaysaa? Maxay si kala duwan yihiin?
Dastuurku wuxuu tilmaamay inay waaxyahaasi awood siman leeyihiin, inkastoo practically marka la eego aanay awood siman lahayn. Dastuuriyana way leeyihiin. Marar badan baa maqasheen baarlamaankii waa la qabsaday, soo maaha? Oo cid baa qabsatay, fulintii baa qabsatay. Waaxda garsoorka in badan baa la yidhaahdaa xukuumaddu farafaraynta kama dayso. Marka la eego dastuurka, dee waxyu waa siman yihiin. Waxyaabahaanu kaloo aanu ballan qaadi doonno waxaa ka mid ah in madax bannaanida waaxyaha qaranka la soo celiyo haddii Ilaahay ka dhigo.